Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag ayaa shacabka magaalada waxa ugu baaqay inay soo dhoweeyaan ardayda doonaysa inay wax ka bartaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda magaalada Badhan. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdicasiis Serbiya.
Gudoomisada waxbarashada gobolka Sanaag, Xayaad Maxamuud Maxamed Lood, ayaa ugu baaqday bulshada magaalada Badhan inay si wanaagsan u soo dhoweeyaan ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee faraceeda Puntland ee waxbarashada usoo doonanaysa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Gudoomisada oo ka hadlaysay kulan ay xarunta Hadaf ku qabatay xalay magaalada Badhan oo looga hadlayo horumarinta adeega magaalada iyo soo bandhigidda fursadda ganacsi ee maalgashi ee ka furan magaalada, ayay ku sheegtay inay ardadu marti u tahay bulshada oo dhan, loona baahan yahay in si hagar la'aana loogu soo dhoweeyo looguna fududay waxa ay u baahan yihiin. Waxaana ka mid ahaa hadalladeedii.
Jaamacaddu waxay suuqgeyn u noqon doontaa magaalada Boorame. Xilligii jaamacadda laga aas-aasay Camuud iyo markii dambe sida ay isu bedeshay, yani farqi weyn baa u dhexeeyey. Innagana waxaan rajaynaynaa inaynu saas oo kale noqono. Marka maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa loonaga baahan yahay inaynu ardaydii soo dhaweyno, in guryihii loo jebiyo. Iyagu hadday doonaan guri weynba ha galeen, haddii guri lix qol ah arday ama lix arday ay kiraysato, kiradu hadday jaban tahay, qof walba si degan inuu wixiisa u akhristo ayaa isaga u muhiim ah. Sida Boosaaso iyo dhallinyaradu ay samayso, guri weyn bay wada kiraysanayaan, gabar shaqaale ah bay wada qabsanayaan, yacni qofkiiba wax yarbaa, iyadoo magaaladu dee Garoowe iyo Boosaaso ay naga qaalisan tahay, wax yarbaa kusoo beegmaya. Innagana sidii oo kale ayaa laynooga baahan yahay inaynu soo dhoweyn sameyno oo aynu noqono bulsho furfuran oo soo dhoweynaysa martida. Ardaygu cid walba oo deegaanka degan marti ayuu u yahay. Marka cid walba oo deegaanka ah waa inay xil iska saartaa sidii loo soo dhoweyn lahaa. Innaga ayay dani inoogu jirtaa oo magaaladii yacni inay inoo camiranto oo magaalooyinkii kale ay la jaan qaado.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee faraceeda Puntland ayaa sanadkii labaad qaadanaysa arday cusub, kuwaas oo ka kala yimid deegaanada iyo gobolada Soomaalida oo dhan. Cabdicasiis Jaamac Yuusuf, Cabdicasiis Serbiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Badhan.